Laakiin waa inqilaab ma la sodhan karaa?
Dhegeysa, ninba dhan anaa jawaabta le, anaa jawaabta le.
Inaan ha dhamaysta dee
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay ninkaas, waa duway waqtigiisa, waa dhamaystay.
Hadalka waa soo kufiraya. Haddaba waxaan ii sheegayaa marka war
Ninba dhan u badi baa la yidhi. Adigu maxaad aaminsan tahay? Maxaad ku riyootay? Maxaad aaminsan tahay, Muxsin? Cadday, Muxsin waxaad u taqaanaa cadday, annana waxaan u garanayna caddaynayna markaas.
Waa hogaamiyaha Daarood, xataa batroolka aad sheegaysaa saacadda la joogo waxba ka qaban karin. Uu ka amar weyn yahay, kana hadal weyn yahay. Warkayga waa cad yahay.
Su'aal, okaadi, okaadi. Waxa wuxuu inuu qeexan yahay la rabaa. Senator, ma la odhan karaa waa inqilaab mise waa wax Daarood isku? Horta aan waxaan aaminsanahay inuu Daarood isku fahansanaa, laakiin hadda hadal baa kasoo laabto, way fadhiyaan reer Soyasaan arkayo. Aduu ma isleedahay arrintan waad inqilaabteen haddaa Mareexaantiin? Miyaa isleedahay adigu?
Annagu waxaan ku qaadanaba kursigaas waa ku fadhinaa, waana ku fadhinaa, meel looma soconno.
Waa inqilaaba weliba dhiig ku daadan. Dhiig kuma daadan, dhiig
Ya maxaa tiri?
Annagu kursigaas sidaan ku qaadanaba qaadanay, waana ku fadhinaa, meelna uma soconno. Idinku qaabka u qaadanaysiin iyo qaabka u sheekaysanaysiin idinka intaa la almuhiim. Muxsin meeshaasuu fadhiyaa, cid ka qaadaysana male. Daarood baana geeyey, Daarood buuna ku matelayaa. Idinku qaabka u wada sheekaysanaysiin iyo saa u aragtiin idinka intaa la. Annagu ninkan waa hogaamiyihii Daarood, maantana asaga afka Daarood ku hadlo, qof walbana asaga yidhahdeen macaan wax damboo laga sii hadlana male. Tan oo soomahan uu ninkan abwaanka uu galay oo reere uu baba ku yidhi, asagoo maantoo dhan ilaa iyo xalay annagu aan sida wanaagsan aan batrool u aadaynay. War asaga iyo degaraadkiisa u daynaya dee. Anugu kumado waa reer sharaf iyo qiimo leh, aflagaado igama geeya, ma garatay? Waana ka baxa hadalka.
Adoo mayda inaad ku fadhido oo uu facaye la raadiye kaa dulqaado. Hadduu hadalkaagu yahay waa ku fadhinayaa meelna uma socdo, anna hadalkaygu waxa weeye waan kugu duldilayaa ee koombadan adiga ku soo riixayso ee 2024 ah awoodda ka raadinayso hayga kaxayso.
War inaadeer Kumada kuma koomba maxaa iga gal? Koomba aduu kula dhashay dee. I don't give a fuck koomba dee.
Koombahan
Koomba iyo adigu waa isla dhalatay, waxba igama gelin.
Dee muudgal dee, muudgal, muudgal niyow.
Kala waxaa ii tihiin maxaana koomba iigu soo riixaysaa?
War muudgal niyow. Ma adaa keligaa ma adaa keligaa ma adaa keligaa meel fadhiisan kara?
Wax koomba laa maba aqaaniba dee ani.
Muudgal niyow, aanu jawaabniye.
Ina adeer koomba haddaa u baahantay Sakariya aad wakaa koomba aduu kula
Muudgal, muudgal, muudgal. Warnaa muudgal niyow, ma adaa keligaa meel waryaa jufadaan ahay aniga hoosaada xitaa yaada ku awoodahayn. Ma adaa keligaa meel fadhiisan kara? Koombaad wadataa, koombadanna waa kala jibinayaa, adna kursigan kugu duldilayaa niyow. Haddaydnan caadi iska dhigin oo weliba aynaan ogolaanin oo yeesaa aadan dhihin, run baan kuu sheegayaa niyow ustaadow. Meeshan Muxsin waa guddoomiye wey, waa hogaamiye, waxa weeye abaanduulle weeye. Shalay aniga abaanduulaan u doortay, abaanduulaan kula dabaaldegay, abaanduulaan ugu hambaliyeeyey, abaanduulaan ugu codeeyey.
Halkaas maxaad shalay u dooratay?
Abaanduule ama guddoomiye.
Muxsin oo qolkaaga maxaa loogu calami saaray? Lawyerkan waa u dhiibaynaa, waxaan u dhiibaynaa Siciid labadna u dhiibaynaa. Siciid, may maqlaysaa?
Ha.
Horta Soomaalida markaa social media
Maya, maya, hadalka dee aan dhameeyo. Wow, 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 kombo.
Haye, dhamee, haye, soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee.
Aniga waxaan
Su'aalaha waa la isweydiinaya, qof walbaan weydiinaya, sayidkaan weydiin doonaa.
hadda Madaxweyne Farmaajo inuu siyaasadda Soomaaliya Garowe u tegay, laakiin hadda waxaaban ogaaday siyaasaddan TikTok iyo xilka batrool buu Garowe u tegay madaxweynuhu, sida caadigaa weeye. Waxaanu aragnaa Koombe iyo Mareexaan, yaana waxba sade ku galgalanin nimankaas sade ee kale, waxba yaana ku galgalanin. Koombe iyo Mareexaan isleefleefaya aanu ogaadeen isla riixno. War nimanku waa Chinese, waa maxay? Maxamed Subeer baydnaa soo dhaafaynin adinkoo isu tegay. Hadda idiin sheegaya niyow, weliba leelkasana soo kaxaysta.
Waayahay, tanada Daarood landheera landheera dhala baan leeyahay. Waaya horta.
Aan israacsanno, may maqashaan?
May ha israacinaya balukaadiya horta dee aan baasha.
Israacsanayna dee inaad naga daatay caburitaanka ila rag baa nala doonayay.
No, fiiri.
Waaya Maya.
Fiiri, anaa afurta.
Igu xigsicido baashta inal baan ka baxay.
Waxa shibanana waanu keeni doonaa. Waxa weeye horta fiiriya.
Ka gala bahashtan muudka, ka gala ilmaadi rayaalo ka Jamalkii aad nimanka Mareexaanka afka u geliseen way qaateen.
Maya, de horta abwaan fiiri. Jambal ma jire, jambal ma jire horta dee muudka
Muudmuud bay galeen. Waa laga gubayaa inaad iska ka fogow jambal bay baa nimanka tuureen. Waryaana dhegeysta.
Waaya, muudka
Dee niyo nooga bax dee waxaan inaadeer waan waxaan kada markaas waan ku xaajaado afurku soo dhow yahaybe.
Hadalka waa lagu dhiibayaaye. In adeer waa lagu dhiibaya.
Adu maadaa hadli raba marka inaad nimca jambalkan wuu dhaqaaqay iska soo jambal maadan rabin, anagaaba kaaga dhigayna, ka fogow.
Maya Ibraahimow.
Maya, inaad aan la hadlo.
Abwaan ii kaadi, anaa saxay Ibraahim.
Maxaa la boodboodaysaan?
Maana hadal lahayn, maxaa kaa qaldan inaad hadal baan leeyahay lene?
Abwaankaa la hadlaya ii kaadi. Ibraahimow, abwaan adoo raaliya, abwaan meesha ma rabno inay qabiilo isku caayaan. Ragguna hadalku inuu laba qof har iyo habeen kusoo laalaabato baalku ma rabno. Ragga ha la wareejiyo.
Rag badan baa hadda ilaa markay soo galeen muudka ku jira, hadalka ragga ha gaaro. Abwaan, baashaan cool down ha laga dhigo, si rag waaweyn ha loo wada hadlo. Halkaasna qabiilo Daarooda isku caayaan ma rabno, xal baan u fadhinaa.
Daarood baan ahay in maadeerayaalow ii dhiiba aan waxaan kada qaboojiya inaad erow.
Waan kuu dhiibayaa kiniinka markaa saa u liqdo. Hadda imika waad soomantahay, anigu waan kuogahay. Daqiiqada kadib kiniin baad liqi doontaa, xabad timira markaa cunto kadib waan ku fasixi doonaa.
Anaaba aamusi doonaba Goordhow ilaah baa igu waan suuxaa markaan wax cuno. Ka fogow marka inaad
Maya, markaasaa duulaysaa, waan kuu dhiibayaa. Hal erey baan oranayaa: dhalinyarada 1000-ka qof ee qolka daawanaysa, shaashadda ii garaaca. Kow, shaashadda garaaca. Marka labaad, hogaamiyaha beesha Daarood dee in adeer xali tole wax laysku raacay buu ahaa. Doodda hadda waxa ka keenay, bal idinku waxaad ku dartaan reasonka doodda keenay, waa inaad ku dari kartaan, waa in la fahmi karaa.
Yaa isku raacay? Ilaa xal waa la isku raacay, ilaa xalay leedahay. Yaa isku raacay?
Sayid Shirow, Daaroodoo dhan baa xali tole codeeyay Arrintaa.
Hana hafri war. Annaga hana hafrina, dadka hadalka gaarsiin adeer, maxaa noo hafri? Annaga
Hadalka fiir waaya.
Soo
Daarooda fadhidee.
Saciid laba nin Saciid laba nin baan hordhigayaa.
hordhigin adeero waxa kada anaaba qaboojinaya.
Saciid laba nin baan hordhigayaa. Saciid laba nin qaado.
Wasoodihi hadda aniga qaaday dhahay maaha intaadan kiniinka waxa weeyaan.
May Inaan laydin dhexeeyaan doonayaa oo meeg wixii una ekaanin kadib baad gadaal ka soo celinaysaa. Saad jeceshahay hadhow, halkaad jeceshahay ka tuur. Meeg from baan kuu dhiibi doonaa. Saciid laba nin
Afurkii baaba lay galay.
Waayahay, sidaa marka halkaa ka qaado.
Wakaa inaadeer, waayahay, sidii caadigaba ay ahayd aan noogu bilaabo. Horta marka koowaad, ninkan aad sheegaysaan isagaba fiidiyow soo duubay, magaciisiina waa la ogaaday, dadkiisana waa ugu bishaareeyey. Annagana dad iska daa xoog iyo xaalad waxbal dadka annagaa sirna, annagaa soo fadhiisina, gacantaada ku saxiix waxaad ka shaqaynaysa, shaqadaadu waxay noqon doonto. Waxaase la yaaba reerkii madaxweynaha ahaan jiray inay caawa hogaamiye u dabaaldegayaan degmada Balambal ah. Maxaa kaloo meesha yaalla inaadeen? Hogaamiyaha degmada Balambal Muxsin waa kan, magaciisii baa la bartay. Awal Muxsin buu ahaan jiray. Waa kan walaale.
Dad dowladnimo iyo wanaag u socda yaqaana maahan.
Waa kan. Isagoo ina canaananaya.
Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hogaankii nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda.
Iyo nawaaxigeeda maxaa naga galay annaga marka waayahay annaga maxaa fiiri annaga naloo shaqeeyaa inaad yar mayg ama ka dhig ama jin ka dhig, annaga ma cid baan ka baqana? Soshaladii dalka bani loqaagi qaaradda Afrika, East Africa ma dusha makaa qaldamay. Waa kan Muxsin walaale, u yeedha ka doodee.
Gacan inay kaa reebto ama la iska xanuujiyo maahane.
Waa xanaaqsan yahay, waa ogaadeen wuxuu ka hadlayaa.
Dad dowladnimo iyo wanaag u socda ama yaqaana maahan.
Maxaa annaga wanaag iyo dowladnimo naga galay?
Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hogaankii nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda.
Annaga fideogaasi intaanan hoggaanka u duubanin baan kasii duubnay Muxsin. Bal fiiri in adeer, waxaan idinka horraynaa 1000 sano. Muxsin wuu joogsan waayey, fadhi baa laga kari waayey. Siyaad Barre cayday, malaa'igaad ka xidhay, meel kastaad aaday, dadka dhexda kaga jir waa diiday, soo maaha? Dee in adeerow, Siyaad Barraba nin gabayro la dhuula la daalaa dhici jiray. Yaa toogan lahay ninka Muxsin degmada hogaamiyaha degmada Balanballe iyo nawaaxigeeda is not easy walaale. Wax laga galay mase idinku maydaa keenin qolka maydaa soo furan. Muxsin hogaamiyaha degmada Balanballe ee hoos yimaada madaxweyne Baatrool oo baraha bulshada cagtar ku jilaya. Waa intaa inaadeen, intaa wax ka badan haddaa haysaan Mareexaan iyo Mateerteerow, dee naga dulbooda inaadeer. Sikiriya ka soo dulbooda horta yaa helukaana.
Waaya, xalit hore iyo haddaba waxaa sheegtay Muxsin inuu hogaamiyaha yahay.
Ma kooba aniga iga dulboodi kara hadduu gari yahay iyo hadduu harti yahayba.
Maya, sug. Niyow sug, bal horta sug.
Sheeko.
Hogaamiyaha sug horta, sug horta, fiiriya, dhegeysta. Xalay toole waa mahadadan ugu dambeysay qolkayga waxaad ku dhex sheegteen, lifekaygu waa duuban yahay. Qolkayga dhexdeeda wuxuu Maduushaa ka sheegay hogaamiyaha inaan laysku wada raacsan yahay. Hadda laakiin gadaal buu ka baraarugay. Sakariye xalay toole xafladda qayb buu ka qabtay. Xafladda xalay toole waa nala qabtay, afhayeen buu ka ahaa. Hadda waan mirqaansanaa buu Waa mirqaansanaa buu yidhi xalay, waa mirqaansanaa buu yidhi markii xalay toole waa mirqaansanaa buu
Na way diideen soo maaha degmada hogaamiyaha Balanbal. Wixii aan maxiiska saan fiiriyaa siduu doona u dhigi kara dadka hadalka u dhiibo. Annaga hadday cidi naga wareejin karto oy wax kale ka dhigi karto, walaale, wiilashan macaanka waxay ku dhaamaan male. Qofka waxaan dhahaynaa adaaba ka baawar badan, adaa sidan soco. Waan ku waa la diiday soo maaha Degmada hogaamiyaha degmada Balambal Muxsin waa jago cusub.
Waaya, olol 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 baan u dhiibaya marka, olol baan u dhiibaya. Olol baan u dhiibaya.
Waayahay, muudgal abwaan, abwaan muudgal. Waaya, waa mahadsantahay.
Hal mar baan leeyahay, hal mid baan rabaa marka inaan dhaho ninka la yidhaahdo Garaadow.
Waaya, olol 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 iyo shibane.
Meeshaan horta magaala lagu celcelinayaa.
Siida siida sanadka hadda nimankaas ka soo bixin siida.
Hal mid baan leeyahay. Haa, hal mid baan leeyahay. Midda keliya aan leeyahay waxaa waaye, dhigo ma duushaayo aduu haddaa saa garatay, anu mid baan ku leeyahay. Midaan ku leeyahay waxaa waaye, anugu Batrool waa madaxweynahayga. Xalana waa sheegay, haddana waa sheegaya, hadhowna waa sheegayaa. Ana haddaan kuu sheegayaa. Adigu meeshaa u socotid iyo qaabkaa wax u wadaan waa fahansanahay. Laakiin iyo hadalkaan ka baxaniyo, hadalkaan ka bax walaalow, de horta markaa waa lagu dhegaystaa, dhegaysaniyo.
Anigana Maxaa kaloo isku haynaa?
Ha, hadalka ha baxo, hadalka.
Nimcaanow ah.
Dadku say kuu dhegaystaan u dhegaysa in adeero wax walba ha dhex gelin. Anu mid baan kuu sheegayaa.
Reexaan marka hadalba nagamaba dhexeeyaba.
In adeero aflagaado iyo cay haddaa u socotid, adeeg kuu socota. Ana haddaa kuleeyahay, anigu kumada afkayga afan ku caayana iguma yaallo. Ninka la yidhaha Batrolla waa madaxweynahayga, amaan duulahana waa ii Muxsin, halkaasuu fadhiyaa. Adigu haddaad hawlo kala wadatid iyo haddaad program wadatid, dee adeeg kuu taallaa meesha sikridir
Wabilaahi tawfiiq. Wixii kale marka dadkaa kale u taala waa dhamaysanaa.
Bas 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 bas, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ma duusha wara Mareexaan sidow sharaf baa leedihiin. Abaanduluhuna waa Muxsin, madaxweynuhuna waa Baatro. Daasadan Ma duushaayow, daasadan baynu kala jibinaynaa Marka war Mareexaanow raalli ahaada, ilmaadeerayaal, wixii kala gaaray.
War waxaas waxba kama jiraan. Halow, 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 halow. Soo hordhiga aniga. Bismillah. Anaana ii kaadiya, ii kaadiya aniga.
Daasadoy, daasadoy, marka koombadan digir baa ku shubanaa, ma kalluun baa ku ridnaa oo tuunaa ka dhignaa?
Sakariyo waa hadashay, ka cararday inaad. Sakariyo, ka carar.
Maxaynu ku samaynaa, ma duushaayow?
Beesha Koombe ayaa aad loogu degdegayaa. Anu saan isleeyahay.
Ma horta Beeshaas koombe iyo maba taallaba horta. Anigu xalay
Wallaahi wallaahi koombe Wallaahi
Koombana meesha ma taalo.
xalay waxaan
koombe.
Daarood Ismaaciil baa laga hadlayaa.
markhaatiga ka ahaa.
Daarood baa laga hadlayaa.
Sakariyo, Sakariyo mudgal, waxaan anigu xalay markhaatiga ka ahaa. Weliba ninkii dhaariyey Muxsin anigoo ahaa. Anaa anuu ii yimid hogaamiyaha guud ee beesha Daarood. Macnaheedu hogaamiye waa madaxweyne. Waxba ogaadeen ha boodboodinina. Adinkoo meesha fadhiya baa xilkiini laynaga kor qaaday. Mana aha markii ugu horreyso xil laynaga kor qaado. Hadda ka hor Xamsa ogolaaday asagoo ra'iisul wasaaraha inuu madaxweyne ku-xigeen qaato. Batroolle wuxuu ogolaaday asagoo madaxweynaha inuu hogaamiye magacaabo. Bugaagta iyo siyaasadda ma akhrisaan miya? Arrinkaas arrin cad weeyaan. Batrool asagoo indhihiisa shan yahay baa xilkiisa lagala wareegay walaal. Hogaamiyaha guud ee beesha Daarood anaa u cimaamaday, anaa ku dhaariyey Muxsin, xujadan ku xurayna wuu ka soo baxay. Hogaamiye fiir hadda marka waa maqasheen soo maa shirarka hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya, hogaamiyaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dalka Kenya Raila Odinga, maxaa magaciisa ii saxa halkaas, William Ruto, iyo hogaamiyaha dalka Ethiopia Abiy Axmed baa waxay shir uga socdaan xarunta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War hogaamiye macnaheedu waa madaxweyne. Abaanduunana meesha ma oolin. Erey siyaasadaysan baa laynagu maldahay, arrinkaasna way socotay. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaha ruuxiga beesha Daarood waa Muxsin weeyaan. Madaxweynihii hore ee Batroolna aakhire u daa. Marka wax kaloo meesha
Hore uga socda, move forward, move forward. Sheekada waa dhamaatay.
Ha ha Wax kale way gowsaha isku qabsada ogaadeeno. Siyaasadduna sideedaba fiir, waa markii labaad oo Mareexaan cinqilaab aan dhiig ku daadan ay si yaroo sahlan ay talada si aad barraba iyadoo la iska horhurdo. Subax waxaa lama arkay dadkii oo kaarayaal horyaal yaalaan, askari ag taagan tahay. Kacaanka fiiri horta soo ma ogid Siyaad Barre markuu waddankaa imaanaya madaxweyne ku guddoomiyuu ku hor saas ma ogti? Horta taariikhdu isu ekaa. Siyaad Barre dalkan markuu inqilaabayey guddoomiyaha wuxuu ahaa, soo ma ogid, ciidamada inqilaabka sameeyey.
Ma isu eg tahay labada xaalad? Ma isu eg tahay labada xaalad?
Wuxuu isu eg ekaa.
Lacalaa ku dhalay.
Ilaahay baa ku dhaartay. Markii dambe intuu iskala bixiyey wuxuu yidhi baalkii madaxweynaha jamhuuriyadda baalkii dimuqraadiga Maxamed Jaale Maxamed Siyaad Barre. Intii hore oo dhan guddoomiyahaas saas ma ogid, guddoomiyaha askarta ciidamada inqilaabka marka ama hogaamiye ama marka arrinkaas waana martay. Kolley xabsiyaashana ha la isu sii diyaariyo meesha bahalkii siyaasaddii kacaankaa maraysa. Hambalyaanu leenahay Muxsina, hawshaasna waa tagtay. Wabillahi towfiiq, waana salaamaya.
Waraadhe, macid baa iga leh.
Halkaa ka qaado, halkaa ka qaado ma inaad.
Garaad, halkaa ka qaado, halkaa ma koomba hadlaysaa mise waa maxaad hadlaysaa?
Sida sida sida. Wani horta koombaha ay reerkani ku qalbi jabeen aan arrintaas saxo. Dhulka inaad qodobka ansaxo. Horta qodobka ansaxo.
Jibinayaa niyow daasadan.
Reer bal qodobka ansaxo.
Anaga waxba niga koomba adaa saaran oo geri koomba ah soconiyo.
Wani nin reer Maxamuud aan anigu ahay, anigaa isku kii qarxin ma duushaayo we.
Oo koombadii waka ogaadeen markuu soo ruqaansado daasadda waa laga kala cararayaa.
Haddaad idinku kuumadaynaysaan
Laandheera, laandheera dhalay ogaadeen.
Horta daasada waxaa marka anaga markaan ka qabsano.
Kari waa.
Naga soconi maxaanow.
Waayahay. Alla, ogaadeenku waa munaafiqiin bay noqdeen ogaadeenkii. Laakiin dhibaatay waxay ku qabaan way seexdaan, gadaal bay kasoo toosaan. Mareexaan waxay ahayd hadal baa wuxuu ahaa Mareexaan ma dhintee uu suuxaa. Mareexaanku ma dhinto, uu suuxaa. Mareexaan waabuu log out intuu log off qaatay busiyaad barrisi inqilaaba xilka ugu booday. Maalmo dhan bay maqnaayeen. Haddana Farmaajaa soo booday.
Suuxinaysa kadaa suuxinta walaalow.
Haddana Muxsin baa halkan inqilaabaad ku sameeyey. Marka inaad yarow iyagaa ku gabiye, gabay bay ku darsadeen Mareexaan.
War kadaa.
Ya odayga tahay.
Walaalow.
Ummaddan fiiri, koombahaan ha u suuxinin ummadda Nimcaano.
War ma duushaayo maxaad ii hor socotaa? Ma duushaayo maxaad
Ee ka daa ummadda suuxinta inaad Mareexaan mala suuxsanee wakaa qulihiisa guranaya.
Yaye. Sayid Cali baa hadalka iska lahaa
Wuxuu wax waalan baa.
Carab walkaasi ma duusha Carab lookaasi ma duusha, ha dhamaysto, ha aamus.
filayaa isiiya aniga Horta ii kaadi. Abwaan ma dusha, aad baa umahadsantahay. Nimca Garaadna aad baa umahadsantahay. Nimaya hortay dhegeysta. Batrool hoos buu joogaa. Xalay anigu waxaan ogaa oo waa ka sexda, mar kale aan ku celinayaa, madaxweyne Batrool ha la soo qabto, Muxsinna ha loo yeero. War Batroolow, arrinkii madaxweyne aan kuu soo bandhigay ee ahaa in hogaamiye Daarood loo baahan yahay oo aan iridaarood doorasho ha u dareero oo iridaarood ha ka shiro oo guddi ha loo qabto, markaan saaka soo toosay waxaan ku soo toosay Muxsin oo is la cimaamaday, waxaana lagu yidhi warqadda hogaamiyaha beesha Daarood Batrool baa saxiixay. Anigu laakiin shalay markaan idaacadda ku soo doortay, xalayna golaha Daarood weyne soo dhex dhigay, waxaan anigu ujeedkayga ahayd in xilkaa tartan loo galo, in loo tartamo, ilaa doorashadii hore si kumeel gaar ay ahayd, official baa rabi. Marka ninkan Muxsin ah yaa u saxiixay? Markaa irina waxaa la yidhi raggii kalea u tanaasulo, waxaa u saxiixay Batrool baa u saxiixay. Waxaan rabaa marka Batrool inaan weydiiyo inuu arrinkaa dhab yahay iyo in kale. Sakariyana mid baan weydiinayaa. Sakariyow, waxaad u dhihin waxaana jambal weeye iyo koon baa ka dambeeya iyo ree hebel baa ka dambeeya. Garan maayo inay adduunka maalin ka dambaysid. Shalay markii idaacaddu ay dooranaysay Muxsin, qofkii u codeeyey aduu ahaa oo meesha soo fuulay ee yidhi Muxsin baa kaga habboon. Ma
Shibanow, anaa kuu sheegaya filinkan hebel baa ka dambeeyada waxaa keenay ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow iyo waxaa keenay ninka la yidhaahdo ii sheeg magaciisa, iyo ninka la yidhahdo Brown baa waxaa lahaa. Marka arrintaasay soo raaceen iyagoo Muxsin la dagaalsan. Marka nimankani xaggaasay ka socdaan, intaa fahan adiga. Nimankan waxay koombe isku qarxinayaan.
Waaya, meega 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 kool bay kool bay riday, kool bay riday.
Ii war dee ka baxay, ii kaadiga, hadal baa wataaye.
Alla ayaan darana daasadda anugu hadal kaga dambayn doonaa ayaan darana.
Kool bay riday meega anaa la dhimay.
Waayahay, ii kaadi.
Xarada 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 meega niyow.
War dee Sayid Cali hadal baa wataa, adaa kool galay, u kaadi dee garaad hadalka inta lagu siiyaa kool gashaye.
Dhame dhame dhame.
Aan
Waaye waaye, dhame.
Koombe Aysaan waa idinla leeyihiin nimankaani.
Waayahay. Waayahay, waa maasantaha, waa maasantaha garaad baa u maasantaha. Nimayahu, marka anigu waxaan u baahanaha Batrool inaan hal su'aal baa u qabaa. Batrool, madaxweyne, arrinkay xalay ay Daaroodweyne halkaas soo dhigay golahaas lagu falanqeynayey ee ahaa hoggaan Daarood ha la doorto aan kuu dhiibnay, ma adigaa seexay oo Muxsin u aqoonsaday inuu hogaamiye Daarood yahay?
Shibano awow, hadalka ma maqlaysa miya? Ninkaa intuu saxiixay buu weliba qolkii lagu dabaaldegayena tahniyad ka sii bixiyey. Waxaasna waa duuban yihiin.
Waa maasantaha, waa maasantahay abti, waa maasantahay. Anigu Batrool baa rabaa afkiisa sida caadiga inaan ka maqlo arrinkaas dadkan inuu caddeeyaa rabaa.
Sheegayna
Ii kaadi dee.
Hogaamiye baa loo doortay, janan weeye hogaamiyena. Haddaad rabtid referenceyadan waa lagu siinayaa inaad janan waxa uu yahay, waan kuu daari karaa anigu haddadan taagan yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Yaa la yaqaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ma duushaayo. Marka waxaa soo haray, niman yaho, waxaa halkani soo haray Batrool. Horta su-aashaasaan u qabaa weydiinayaa. Sakariyow, adna arrinkaa xalay qaybta ka ahayd oo shalay u codaysay inaad maalin kadib soo baraarugto aad dhahday koombaa jambal tuuray, inaad yaro wax soconaya maaha. Ninka la dhaho ma duushaana maantadayba arkaya asagoo le Muxsin waa aqoonsanaya hogaamiyaha Daarood, waana la shaqaynaya. Asna xilligan wax bedelay uu ugu hayo waa hogaamiyaha Cabudwaaq, wuxuu ugu hayo anugu garan maayo. Nimayahow, hadalku wuxuu ku dhan yahay hadalkaasi qofka goyn kara waa madaxweyne Batrool. Madaxweynahan u baahannahay inuu noo xaqiijiyo shacabka Daaroodweyne inuu warqadii hogaamiyaha guud oo beesha Daarood arrinkaasi uu isagu saxiixay ninkaasna yahay.
Baadrool ma imanayo ilaa
Kaa kelmadee baadrool ma iida anaa uga joog.
Keeno baadroolna ma keeno.
Haa, baadrool ma imanayo inaad yar dhegeyso.
Madaxweynaha deegaanka Amxaarada ee Kalafiyel ayaa ugu baaqay dadka deegaanka Amxaarada inay iska ilaaliyaan kala qaybinta, meel uga soo horjeestaan difaaca iyo midnimada gobolkooda. Waxa uu intaas ku daray madaxweynuhu in kooxda TPLF ay doonayso kala qaybinta dadka deegaanka Amxaara.
Hadda waxaa kuma badbaadaya
Waxaanuu ka hadlay hogaankii TPLF ee xabsiga laga sii daayey. Waxa uu yidhi:
Wakaa walaale. Kaasina waa hogaankii, kaasina waa maanta waa hogaankii TPLF ee laga sii daayay xabsiga.
Waayahay, waayahay, mudgal.
Marka Muxsin hogaamiyaha Daarood ee ugu sarreeya waanu ogolahay, laakiin madaxweynaha waa dhifareen walaale. Intaa weyba dib dembiga laska reebo.
Waraari meega anaa le xarada. Marka horta nimayow, waan islaamaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan horta la isku haystaan ilaa hadda, ilaa xalay wixin waa yacyacood. Nin halkaas soo qabsanaya wuxuu leeyahay madaxweynaha Daarood waa Baasrool, ninna wuxuu leeyahay Muxsin baa Daarood reero ka mida ay haystaan.
Ninna Muxsin buu looyar u yahay oo meesha ku difaacayaa. Ninna tartan buu wadaayo, waa Shiibana, wuxuu leeyahay hala tartamo. Ninna wuxuu leeyahay war waxaana horta isku dhex wadaan annagu garamayno. Waxaan aad walaaqaysaan midh kama fahmayna annagu. Waxaase idiin caddaynayaa libaaxa iyo hadalkayga maxaa isku beegay. How dhabayacayu kaadiya ilmaada rayaalow marka dee nin baa laygu dul cimaamaday, maxaa sameeyaa in adeer? War nin baa laygu dul cimaamaday. War islaamka u dhameeya, bal u dhameeya hawsha soo
Ninkiina waaba cararay.
Ninka soo celin adeer Nimcaan, ninka soo celin adeer, maxaa u tuuray?
War ninka hala cimaamaday soo celi, soo celi.
Garaad, ninka soo celi. Garaad, ninka soo celi Nimcaan.
Isku tuurayaa dee.
Maxaa u tuuray ninka inaad
Wareedha kool bay soo wareedha kool bay soo
War dee ninka tuuray, ninka ha qadaye, war ninka ha qadaye, soo celiya dee.
Ilma adeerayaalow, ninka soo celiye.
Soo celiya dee.
Wareedha bal wareedha isuga niyahow.
War ninka waa la shiidaya, bal soo celiya. Soo celiya.
Wareedha bal suga muud.
Ma nimcaa laga cararaa? Nimcaa ba ku socotee, tuub baa ku socotee. Muud gala waa maxay hadalka?
Wareedha muud gala.
Haddaanu qaadana hadalkee.
Wareedha bal suga, inaad kool bay soo galay, biisi baan ahaaye, muud gala dee in adeerow dee maxaa khaldan dee?
Weeye 100 laakiin weli muuna gaadhin.
Warniyo bal suga soo qabta naga day inaad buuqa naga day.
Wareedhe Nimcaan Hadalka inaadeer hadda hadalka raggu bay hadduuna soo gaadhay, xaggee muud gala u leedahay hadalka hadda qabtee?
Talabaad Inaadeer murata wareedha dhegeysta.
Maxaa noo tuuraysaa Nimcaanow?
Niyo muratarada dhalinyarada murat
100 baa laga rabaa, 100 gaadhaan.
Joogtaa. Suga suga, one minute, one minute. Dhalinyarada muratarka ee qolka muratarka ii haysa, ilma adeerayaalow, buuqa iyo bahasha iga daaya, bal fiiriya.
Waad arkaysaa qofka tuuray, dadka kale yuuna garaafanina, qofka un deji, qofka un ka qaado.
40 baa ka dhiman, 40, 40, 40, 40, 40 baa ka dhiman. Maxay tahay ninkan maqan oo waxa weeye markaas? Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dee ninka ka daa inaad ciyaarta.
Laakiin dee
Intaa fiiri, amaawiirtii ma duushaabaa fulaysaa, wallahi loo tuurayaa. Ka daa in adeer, ma ogolin.
Waxaa ceeb waaye dee Nimcaano, dadkan sharciga ku
Heshiiska iyagii baa ahaa nin kastoo magaciisu qoran yahay inuu yimaado meeshaan joogo.
Iisug ma duushaayo abwaan, iisug Nimcaan.
Ma duushaa u kaadi.
Dadkan inay ku ixtiraamaan waa shaqada ku haya, ninka soo celi, ma fahanti?
Ninka soo celiniyo. Ninka soo celinayo, maxaa qaldan?
Nimcaanow, dadkan
Fiiriya, muud gala waaya, muud gala, muud gala ilma adeerayaalow.
ka qaadee Nimcaanow, dadkan xilalka ku haya ee qolka qasaya inaad ka
Wareedhe wareedhe suga, xilalka oo dhan dadka ka guraya, u kaadiya.
Haa, waxaan iska qabanayo inay ku ixtiraamaan waaye
Soo celi.
Dadka xilalka oo kooda guraya.
Soo celi inaad 10 coins baa u dhimanaya, soo celi, 10 coins baa u dhiman.
May xilalka oo dhan, may xilalka oo dhan waan ka gurayaa, isuga inaad isuga, isuga, waan ka gurayaa xilalka dadka, waan ka guraya dadka xilalka hayo dhan baan ka qaadayaa. Raalli ahaa, one second, one second aan qaadaya.
Aniga bay tuuraan xitaa niyo dadkan waad arki kartaa qofka la tuuraya Nimcaanta in adeer shaashadda eeg, indhaha u badi.
May wuu arki karaa, laakiin waaba dee waxaan waa laga fiican yahay, ninkana soo celi.
Waayahay. Dee in adeer dadkan dee horta maxaa ka khaldan dee xilalka?
In adeero dee waxaan maxaa dhacay?
Dee ninka naga qaba kana cidi wax siin mayse.
Maaha, ukaadi, anaa idiin sheegaya. Wareedhe, muud gala.
Inaad ro gardara 100 baa dul taalla, cidka Cabdi Ciisena kama diri kara, Garaacad been bay noqotay, waxba kama soo baxaan dhaqaale. Iga tur, nin kale soo celi, iga tur inaad
Alow, qolka moderate dadka wada qaad oo liikinga soo celin dadka moderate ka wada qaad.
May murataraa meesha isku dilaya bal Muratarada dhan baan dhamaynaya, isu muratarka oo dhan baan dhamaynaya.
Ka wada qaad, liikinga soo celi. That's it, waa intaa.
Qofowna qof ha iisoo qaban, arrintan waan xalinayaa intaan muratarka xalinayo, inaad muudii wada gala.
Haa, waxaan waaba dee inay ku ixtiraamaan waaye dee inaad qolkaagii dee bis waxaan waaba anuu see qof qof qol leeyahay aan u tuurtuuraa.
Sug sug sug, anaa garanaya, anaa waan wada arkaa, waan wada arkaa Kulli muratarka waan wada arkaa, magaciina inaan sheega ma doonayo. Muud wada galaniyo.
Haa, waxaas bilaa ixtiraam waaye niyo, dadka dhan bay galaafanayaan.
Ma duushaa ma duushaa xataa waa la tuuray.
Midda kale Shibana soo celi.
Ma duushaa waa Allah.
Shibana soo celi, ummadday galaafanayaan dee.
Allah, maxay tahay muratarkii oo dhan baa la tuuray.
Tuureen xitaa miskiin miskiin dhalay mid maalin.
Laba jeer baa lay tuuray niyo, laba jeer baa lay
Kulli soo wada laabta, soo laaba inaad adiguna soo laabo, kulli soo wada laabta.
Shibana soo qabo, shibana soo celi.
Qofka waad aragtaa soo maa?
Wuu arki karaa, haa, qofku qof waa loo jeedaa, waa la arki karaa, ma garat.
Arrinta xalka.
War waa arkay, war waa
Suga muratarada, suga, suga muratarada intaan ka qaadaya, suga.
Nimcaanow, qolkaaga yaa qasaya marka?
Way maqlaysaan, way maqlaysaan.
U sheeg, weliba lama gaadhin 100.
Naga daa boqor, war hubka dhiga, fiiri, bay maqlaysaan Nimcaanow? Inaa ninkay tuurayana waa qaanaa.
Kaa qaldan, qol baa ii furane, wareena tukey kolka iga daade, maxaa kaa qaldan?
Garaad, way maqlaysaa aniga?
Inaad muud gala, muud gala, may muud gala dhammaantiin.
Yaa ku tuuraya liyo, noo sheeg, kaasaa annagaba na tuuray.
No, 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 kuma tuurayo, isagu kuma tuurayo.
Hore noo wada inaad hore noo wada.
May hor noo wada, hor noo wada, lii lii hor noo wada, lii hor noo wada.
Inaad kuma tuurayo kuma tuurayo ma lehe, muud galnaada.
Ninka la dhaho Nimcaanow.
Yo, ninkaasi kuma tuuraye muratarada fi eeg, muud iigu jira intaan muratarka xalinayo, qofuuna muudka kasoo bixin. Boqor yaa ma duushaana tuuray, waryaa Ilaah yaqaana dee.
Abwaanka soo celi. Anaaba arkayo Nimcaan, amba waa ujeedaayo, qofka ma iska qabato, waa qof aa ujeedid be.
Ubix baan kan nafta loo
May hal qof maaha, way badan yihiin.
Xilli sii anna saa lay tuuray Nimcaanow, xilli sii.
keenay muxuu ahaa?
Qolkaaga ma TikTok oo dhan baa haya markaa Nimcaan dadka dhammeed dee ka dhamee.
May May, dad badan baa haya, isug inaad isug, 22 qof baa haya muratarka, waan xalinayaa, isug.
Ma 22? Bismillaahi araxmaan
22 baa
Qofka haddaa moderator saarta lama dejin kare, islaanka isaga keligii moderator saarba maxaa?
La yaabanaan jirnay.
Inaad
War waa la dejin karaa, waa la dejin karaa, asoo moderator la dejin karaa.
muud wada gala Qofaan la dejin karin ma jire, dhammaantiin inaad muud gala, muud gala.
Oo qofkii garaya soo galay moderator baa hore ka saartaa miya?
Inaad daaroodo qolkayga Daaroodoo dhan baa muratarka haya, qolkayga daaroodoo dhan baa muratarka haya.
Bal ka dhamee, ka dhamee. Waay garaad, ka dhamee, ka dhamee.
Ku sharfaa garaadka nin sharfan waaye, bal dhamee.
Inaad muud gala.
Dhamee, dhamee.
Ha Niyo Deega xishooda inaad ero dhalinyar badan oo daarooda muratar haya, moogta dhalinyarada daaroodka ee muratarka haysa dhammaan
Dhamee.
Labiyo
waan xalinayaa.
Nimcaanow, garaad
Ma waxaan kada Nimcaan waxaan ma lacag baa laga helaa?
Iikaadi Nimcaanow, may maqlaysaa garaad?
Bal igu dar waxaan anna niyo.
Ha ha Shiban Islam ha.
Garaad, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
War bal isaar anna.
U kaadi.
Waad haysaa, waad haysaa adiga laftigaa uma duushaayo.
Nimcaanow, xil isaar Isaar adna xil isaar, xil isaar Nimcaanow, xilka isaar.
Xilka waa haysa Shibane, awalba waa haysa xilka.
Mema ku dhiibay, waa niyada dhiibay, muud gala haddaba.
Isaar.
Raggiina meesha saaran waad haysaan, inaad ero muud gala naga daaya.
Isaar. Waxaa samaysaa Nimcaanow, waxaa samaysaa garaad, madashana noo saxniyo, madashana noo sax, noo sax madasha.
Waayo inoo fadhiisiya marka inaad ero hadalka bas. Inoo dejiya xaaladda, inoo dejiya.
Nimcaano goormay saartay?
Waayahay, bal mudgala hadal hadalka anaa le Hadalka anaa le Nimcaanow, qof iga hormari karaa ma jiro.
Duushaa waa saaran tahay alawaal. Waayo siida halkaa ka qaad.
Waayahay, horta waxaa idiin sheegayaa, waxaa la yidhi xiix wanaagsan xeradib uu xoolo ku ahaa. Horta madaxweynenimada TikTok waa xiix wanaagsan xeradib uu xoolo ku ahaa. Neefka lo'da ee duqa ah inta naqa iyo biyaha iyo cawska uu haysto xoolo u egyahay. Haddii xooluhu ka biyaha iyo cawskaasi ay dhammaadaan, saanta lagala baxaa. Meeshan qofkii intuu madaxweynaha yahay waa inta giftiga waxa weeye koolisku saaran yahay, wixiiba waanu fahnay annagu. Haddaba next Saturday wiil baa 5 milyan la saarayaa, Gar Libaax la yidhaahdo, generaalkii garbaha waaweynaa Daaroodkan. Waxaa meeshaan soo saarayaa waa magacaa. Muhiimaddu maaha inaan wiil wax ku haysanno. Wiilkan la magacaabay ilaa maantaad magacaabaysaan waxba kuma haysanno. Waa qodob. Wardhamayacu dee hadalka iga duwa libaaxyada, maxaa khaldan?
Lala dagaalsan yahay meesha markuuba nu dhahaba garaadku liyo.
Wareedhe kaa reer Cali Aadan ma maxaa jira? Hadalka iga duwan la hadal, hadalkaa la iga duwan libaaxyada.
Rawr caadi, hubka dhiga, hubka dhiga garaad, hadalkaaga dhammaysto.
Haa.
Sii daa, sii daa.
Horta waxaan meesha laysu xijinayo, loo ooyayo, loo qaylinayo, baroortu ay ka socotaa, hebel baa wax lagu haystaa, hebel baa laga qaaday, hebel baa weli ah. Horta waxaan meesha loo ordayo oo dhan sidihii iyo baaldigii baa la wada sitaa, soo maaha? Waxaa wax lagu yahay libaaxyada iyo giftigaasaa la rabaa. Qof waliba meeshaan u cararaya, nina leeyahay kii horaa duugga ahaa baan ku ahay, nina leeyahay kan cusub baan doonayaa inaan ku noqdo. Soo intaa raadin maysaan. Haddaba naga sisaardhay sood garooba marti sharaf laad ahaanaysaan.
Garaad.
Biri qof Daarood oo ku darsanayaa ma jiro. Madaxweynaha Daaroodna waa Gadh Libaax. Qof walba dhegahaaga fur waadeer.
Waayahay garaad, u kaadi Garaad, u kaadi, waxbaan saxaynaa.
Madaxweynaha Daarood waa Gadh Libaax, generaalka garbaha waaweynaa.
Ma imaqlaysaa garaad marka?
Aa, su'aal baad weydiinaysaa, halka ma dhamayne.
Haa, in adeerow u kaadi, u kaadi.
Sida
In adeerow, halkan aragtiyaanun u baahannaha. Qof walba inuu iska soo galo oo garaad aragtidii aragti ka duwan iska qaato.
Sida
Haddaad adigu u baahan tahay madaxweyne iyo wax inaad cimaamadatid ama waxaad ka hadlaysid, in adeerow qolkaaga aad uga soo hadal, saasaa la qaata. Laakiin halka aragti baa ka socoto oo laisku haystaye, aragtidii halkani ka programkii halkani ka socday ka hadal.
Aragtidu maxay tahay? Okay, aragtida aragtida ka hadal marka. Muxuu ahaa?
Aragtiyaha kale ee ninka cimaamadii lahayd waxaas meel kale uga hadal.
Muxuu ahaa? Maya, muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Qolka ma ruux baa iskale? Dadka dhan baa fadhina, waa telefonkiisu wataa.
Iga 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 bax marka, iga bax inaan iga baxa, iga baxa. Wareera, dhegeysa haddaba. Aragti baa halkan ka socotay ee taada kaga qolkaa kaga hadal markaad leedahay aragtida ka socotaad ilaa xal halkan lagu hayaa. Ma waxaan ahay baa Muxsin baa guddoomiyaha iyo Batrool baa guddoomiyaha iyo maahay waa abaanduule iyo maahay waa la cusboonaysiinayaa iyo waa loo saxeexay iyo waa loo diiday iyo xil baa nalagu haystaa iyo xil baa nalaga qaadayaa. Ma waxa inta ahay baa meesha yaallay? Adigu saba waxbaad doonaysaa meeshaan aad u fadhidaa.
Intaas
Waa maya.
Magacaagii baa ku dhex jira.
Inaad erikaadi, inaad erikaadi. Meeshana Daarood baa lagaga hadlayaa. Daarood ma aragtida adigu aad qabtaa maaha, ma aragtida badushaa qabaa maaha, waa magac iyo awowga iyo niyaaw. Haddaba magaca Daarood ee marna nin laga xayuubinayo laleeyahay madaxweyne kuma aha, marna nin lagu cimaamadayo, inaadeer annagu isagaanu madaxweyne ku nahay. No bari ka hadli karaan idinkuma jiro.
Horta u kaadi. May garaad, aan ku soco wax yar adoo raalli.
Aragti ka aragti cusub.
Nimcaane, maxaa qaldeynaya?
Ii kaadi, Garaad waa ku saxaya adoo raaliya. Ii kaadi, garaad waa ku saxaya.
Dee ninkii waa waashay garaadkii.
Sida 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 Sida.
Horta Horta garaad ii kaadi, nin daarooda adigu tahay oo daaroodnimada cidna kaama xigto.
Garaadkii waa waashay.
Sida.
Laakiin waxaa loo baahan yahay madal walba wax la falanqeeyay leedahay.
Haye.
Annaka halkani waxbaan ka doodayni, garaad. Toobiga Qofka ii kaadi.
Doodu maxay ahayd? Maya, doodu maxay ahayd? Bal waa laisu kala dhegaysanayaa, dooda noo sheeg.
Hadde
Keenayba meel kaleba loo guurayaa buu yidhiba.
Horta u kaadi, hadde ma duushaayo.
Dooda noo sheeg waayahay.
Hadawaaline. Hadde muxsinow waxa ka wadaa Nimcaanow.
Waaya, noo sheeg.
Nimcaanow, garaad, hadde qolkaaga qolka caadiga ka sax inuu ma duusha haba marba soo baxo oo haba wax ka hadlo. Annagoo ii kaadi, golahan kalamaan uma fadhino. Qodob baanu ka doodayn, program baanu ka hadlaynay, arrin dhacday oo waxaan ka doodaynay.
Noo sheeg Waayahay.
Hadda noo sheeg maxay caawo dhan ba halkaas fadhida, waana ka warqabtaa arrinkaa ka doodanay.
Ah, may gara horta xaaladda inoo dejiya.
Arrinkaa ka doodanay ka hadla.
Xaaladda inoo dejiya.
Haddaad aragtid ii kaadi.
Inaadeer, inaadeer. Maya.
Shiro
Inaadeer, haddaba dhegeyso.
Ku dhameeyo, ii kaadi. Haddaad aragtiyo kale qabtid, haddaad daaroodnimad ka hadlaysid, haddaad dhulbaantay, haddaad nin kale cimaamad u wadid, inaad meelaha kala hadal, laakiin qodobkan aan wadano nagala hadal annaka. Topic baan ku Topiga ka hadal haddaad ka hadlaysid.
Dhegeysa haddaba. Waaya mudgal. Waaya waxaa waa dhamaysatay. Waaya mudgal, marka dhamaysatay mudgal.
Garad adna dadka Nimcaanow.
Mudgal aad haddaba waa dhamaysatay.
Nimcaanow, garad adna dadka qolka jooga topiga ha ka hadlaa.
Waaya mudgal. Waa xarood walaalle.
Ha. Ah, may anaa xalinaya.
Waaya xarood walaalle. Xarood.
Mudii gala marka, maya anaaba fadhiyo xalinaya.
No, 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 hadalka ma dhamaynayo.
Dhegeyso.
Ninku waxbuu wadiya mudgal.
Sayidow, hadalkaaga waad qaadanaysaa.
Nimcaano, inaadeer hadalka ma dhamaynayo.
Garaad hadalka may garaad hadalkaaga waad qaadanaysaa.
Ma dhamayna inaadeer dee waraana ma dhamaysantay inaadeer.
Mawduuca guud bas. War hadalka waan ku siinaya, ayaa kuu diidan?
Waayo mawduuca guud Dee ma isaga dee su'aal baa laga dhex weydiiyey, aan dhameeyo inaadeer.
War maxaa kuu dhacay, garaad?
Su'aal baa laga dhex weydiiyey.
War yaa kuu diidan? Waad dhammaynaysaa maahine inaadeer intaad jeceshaad hadlaysaa. One second aan isfahanno, one second. Wareeday, dhegeysta dhammaantiin, soo dhawaada, shaashadana ii garaaca.
Yaa yaa ilaahay garanaya.
Hadalka qofkaa la sii Warniyo yaa ila warniyo muud naga galniyo. Garaad, maxaa kaa qaldan? Yaa ilaahay garanaya maxay tahay? Qolkaad saaran tahay inaan hadalnana nooma ogolid. Niyo dee caadi iska dhiga. Qofkaan makarafoonka siiyo, qof aan ahayn ma soo dhex gali karo.
Nimcaano gardarna.
Qofkaan ku arko isagoo soo dhex galaya makarafoonka, meesha waan ka tuuraya.
Maqashaa?
Taasaa ogaanaysaan, ha, taasaa ogaanaysaan.
Waryaa Nimcaanow, ma gari koomba iyo majeerteen unba kaalay unba koomba isku ah.
Haddana sayid baa leh maqlaysa? Waan ku maqlayaa, ma duushaa.
Soo ninka hadlaya nin koomba ah ma ah?
War niyo muud galniyo.
Sayid Cali.
Halkaa waxba kuma
Maya.
Maxay tahay koombadan jeegaanta? Waryaha, jeegaanta ka reeb bahasha oo dadka u sii wadadaa.
Maya, ii kaadi.
Ma duushaayow, muud gal. Shibanow, adiguna muud gal in adeer.
Maya.
Ninkaas sayidkaa iska sayidku ha dhammeeyo.
Waa yahay.
Muud gala arrintaas.
Topiga laga hadlayo topic ka baxsan yaa laga hadli, garad? Haddaa topic kale laga hadlayo topic kale haddaa laga hadlayo, annagu meeshan topic kale uma fadhina, waa iskaga degaynaa.
Maya, taasi kuma in adeer anigaa biisi ahaa.
Topic baa caawa dhan ka hadlaynay, gar libaax baa la cimaabadaya iyo madaxweyne kale hadlayna. Haddaa reer hebel tiin, orda qolkiina aada, madaxweynaha kale iyo topic kale uga hadla. Laakiin topic baa halkan ka socda, qayb ka noqo, ka qayb qaado. Haddii kale aan topicyo kale looga hadlayna, meesha waa iskaga degayna. Annagu topic baa meesha u saarana inaan falanqayno. Intaas weeye.
Maya, Mawduuca sidiisaba in adeer mawduuc furan weeye. Sayidow, adaa iskale garaad. Dhegeyso.
Gadhiba ii kaadi niyo, hadalka anigaysiiba gadhiba waxbaba gelayaaba anugu hadda iyo wixii
War war sayid war sayid shiraade muud gal in adeer.
Qaybi Nimcaan, qaybi.
War hedha muud gal. Sayid shiraa hadalka iskale muud gala. Muud gala garaad kale.
Ilaa caawa meesha saaranne maanan hadline, dad kusoo noqonaya gadaa inaad garadka Hadalka qaybi ha qaybi.
Ha jarar adiguna muud gal. Dhegeysta. Niyo mikrofoonka qofkaan siiya maahina, qof kale kama soo dhex bixi karo. Qofkaasina toobiga iyo qodobka halka uu dhigayo waa u madax bannaan yahay, laakiin aragtida laysku hayo waxa weeye xalay toole hogaamiye Daarood baa la doortay. Hogaamiyihii Daarood ee xalay toole la doortay ee Daarood Ismaaciil, hadda in looga sii gudbaa xataa la doonayaa, maaragtay, in looga gudbo abwaan Daarood oo bointiga loo sii gudbo, horey loo sii socdo. We don't need inaan meel kale aadno.
War ninka hadalkiisa u daaya dah ku qulaaminina.
Marka garaad halkaa ka qaad, sii daa.
Maxaa loo qulaaminayaa? Wuxuu rabaa
Sayid Cali hadalkiisa u sidaa ha dhamay
May mawduucaan jihaynaynaa in adeer isaga hor yaalla mikrofoonku.
xidho ama sideed libax ka xidho.
Ee maya Garaadku topic iyuuna ka bixin dee, yani doorasho kale iyo kama hadlayna hadda. Arrintan xalay baanu ka hadlaynay niyow ee Dhulbahantow ama koombahan Mareexaanka ay iswataan soo raaca ee nucsayno ama banaanka topican ka hadla.
Wareedha dee Sakariyow Sakariyow dee muudgal, Sakariyow muudgal dee Sakariyow muudgal. War adiguna sayidow qaado, ha, adiguna sayidow qaado. Talabaad, mawduuca uu qolku uu u furan yahay ee aad wada ogtihiin dee inaad aro mawduuc aynu ka wada hadalno. Haddaad mawduuc kala doonaysaanna gadaal baan ka furaynaa.
Inaad muud ka gala dee Dhulbahanta hadalka looma toosiye adeer.
Sii daaya. Waa wareey, war maxaa qaraxya isku xidhan? Sayid Shiro, may maqlaysaa?
Inaan waa ku maqlaa dambudu haddaba dadkan iga geli somay dhamaysan.
Qofka kaasoo dhex gala waan tuurayaa, sii daa.
Waa yahay.
Aysaa.
Wallaahi billahi tallaahi wareedhe.
Niyo ma duushaayo, muudgal niyo ma duushaayo.
Wiil baa Wiil baa muudka ka soo baxay, wuxuu leeyahay mawduucaan meesha usoo furanay, mawduuc baan ka hadlayaa. Wareedhe, xalay 12-kii xalay waxaa laga hadlayaa Muxsin madaxweyne maaha, mee waa hogaamiye, maya baasrool baa saxeexay. Afar jeer, lix jeer, toddoba jeer ka badan baad kala hadashaa adu hadda. Mar waxaad nagu tiri waxaa madaxweynaha baasrool baan u aqoonsanahay, Xalay saasaan lalahayd.
Inaadeer qof ha u jawaabin
Hadal aragtidayda waxba
Mar labaad
dee microphone iskuma
kaama
mar labaad
haysataan.
warniyow, dadkan maxaa ka qaldan?
inaad horta mawduuca ka hadlayaa, mawduuca ka hadlaya inaad ikaadi
Adiga aragtidaada ka hadal, mawduuca ku saabsan.
Yaane ilmaadi war nimanyo waxaan
aragtidayda
Aniga ha ii hadlin.
maqli jiray Yaa cawr badan waraabuhu waa hadduu ajala laayo arki weyn.
Wardaa muud gala. Waryaa
Ma duushaayow degdega jooji, ma duushaayow qolka iga qulbin, ma duushaayow qolka ha iga qulbin.
Wareer damuud gala inaad hor damuud gala inaad hor muud gala Inaad hor muud gala. Wareedhe, maxaa loo soo
Hadlayaa.
Ma duushaayow, Ma duushaayow qolka ha iga qulbin.
baxbaxsanaysaan? Waa idin dhegaysanayay muud gala.
Waan kugu ixtiraamay mikrofoonkaaga, igu ixtiraam ninkaa garaadkaana mikrofoonku ixtiraam. Garaad, adiguna nin haddaad u jawaabto inuu kuu jawaabay noqonaysaa aragtidaada saxdaa sii daa.
Inaadeer Inaadeer fiiri.
Qofna ha ku halqabsan, qof ha ku halqabsan. Haddaad qof ku halqabsato inuu kuu jawaabay noqonaysaa.
Wareere Nimcaanow, wareere Nimcaanow, Wareere Nimcaanow, dhegeysa haddaba inaadeer.
Inaga daa waxaa iska ilow.
Qolka aduu kuu furan yahay.
Sii daa.
Nin daarooda baatay qolkaa kuu furan. 1200 oo qofaa ku daawanaya. Wareedhe, microphone baad ii dhibtay oo ku hadal baa tiri aragtidaada sii daa. Wixii meesha lagu hayeyna sii daa. Anoo hadalkii wataa wiilmuudka ka soo baxa. Qolkaaga la aad buu yiri waxaad ka hadlaysid. Haddana waxaad leedahay qof ha u jawaabin. Horta Nimcaanow, adiga wixii aad macnaha doonaysid ee saad wuxu rabto iyo iyo golaha iyo golaha arrinta taala.
Inaadeer kool baa wallahi aan ku inaadeer inaadeer kool baa soo galo biisi baan galayba inaadeer, biisi baan galay arrinta anaa kaa raali gelinaya wixii khaladee dhacay anaa kaa raali gelinaya inaadeer.
Waay waayahay waayahay waayahay. Inaad dhegeysa haddaba. Golahan waxaa yaalla kalamaan. Kalamaanka golaha waa ugu imi xalay iyadoo kalamaanku yaallaan anigu imid. Caawana kalamaankii waa yaallaa. Mar waxaa laga dhigayaa jifooyin iyo reero daarood ka mid a inay Muxsin baacsanayaan oo xil u diidan yihiin. Mar waxaa laga dhigayaa in ninka la yidhaahdo wax lagala cararayo ninka la yidhaahdo baasrool. Mar waxaa laga dhigayaa in tartan soo socdo oo tartan daarood la gelayo. Mar waxaa laga dhigayaa tartanba inaan loo baahnayne doorashadii already lagu kala baxay oo ninkiiba la doortay oo madaxweyne ahaa. Mana aanan joogin meel lagu doortay iyo meel lagu kala baxayna maanaan ogeyn. Meel baasrool xil lagaga qaadana maanaan ogeyn. Meel Muxsin lagu mucaaraday oo daarood caagaday iyo jirkaaba kaga tutayna maanaan ogeyn. Haddaba intaaba maadaamaanaan ogeyn, mid afraad inay meesha timaado waa lagama maarmaan. Midda imaanaysaa maxay tahay? War Muxsin, annagu haddaanu dhulbahatan nahay, Daarood Ismaaciilkan aad isku haysataan waa magacii awowgeen. Nin marti loogu yahayna meesha ma jiro. Wiil yar oo aragtidiisa isagoo xambaarsanna wiil kaloo ina daarooda ma odhan karo aragtideedaa soconaysa ama taydaa muhiima. No, ima odhan karti taydaa muhiima. Haddaba dhegaysa, maadaama intaasoo qodob ay meesha taallo, mid afraadba meesha imaanaysaa maxay tahay? Anugu wiil dhulbaataa walaale Muxsin waa wiil ina daarooda. Waxa aad u siiseen iyo waxa uu doonayana wax iga galay ma jiraan. Meel dhulbaanta yiri waxbaanu ku haysanaana ma jirto. Meel batrool aanu niri waxbaanu kaga qaadnayna ma jirto. Meel aanu niri doorashaa lagu qabanayaana maana waa joognaa. Waxa weye haddii doorasho la qabanaya diyaar baanu dhahay. Laakiin waxaa imaanaysa meesha war anigu anaaba wax doonayaba. Soo doorasho lagama hadlayo. Haa, Muxsinna halkaa dhig, baatroolla halkaa dhig. Ninkii nin wax la doonayow walaal adigu meeshan kuma bannaanaba. Ninkii nin wax la rabow walaal adigu waxaagi haddaadan meesha ku hayn waxna aadan doonayn, ninkaa wax la doonaysaa golaha ha yimaado. Anigu waxaygii baan doonaya, anaana madaxweyne waa dhulba reerka la yidhahdo Daarood. Now anaa hadda idiin sheegayaa.
Waayahay akhi, soo kofiinaya waa caadi waynu fahmay.
Waxaan kale waxaan kale oo shubaysaan, waxaan kalood shubaysaan oo dhanna garan maayo niyaw.
Oo madaxweynihii batrool ma qaadatay?
Waayahay, bal halka iskaga baxay caawa dhan baan saaranaya.
War waxaanaad wadaa laga baara garanayba.
Inaad iskaga baxda hadalka waayahay, caawa dhan meesha saaranaya.
Wiilkan maalintu U qortay laga wixii baa laga dulqaaday.
Marka abwaan u kaadi. Abwaan u kaadi.
Bal ku soo arko adaaba dhib qabay.
Haa, inaad caawa dhan baan saaranahay.
Garaad Nimcaano, may maqlaysa garaad?
Towradda tan
Waxa weeye
Garaad.
barakaysan, towradda tan barakaysan.
bal ii kaadi, ii hadlay inaad Amerikaanka iyo muud galanaya. Qofkii ugu horreeyay hadla, qofkii labaad baan ahaa. Caawa dhan baan saaranaya.
Waa ku maqlayaa Shibanow.
Sultan salaamaya dhammaantiin salaamaya.
Ina adeerow day, ii kaadi, ii kaadi hal mar waxbaan saxayaa.
Dee inaad maxaan kuu kaadiyaa? Saan kuu kaadiya hadalka iga bax.
Ina adeerow ii kaadi hal mar, gudii gal hal mar waxbaan saxayaa adoo raaliya.
Dee saan kugu galaa inaad caawa dhan baan hadlayay, muudkay galnaadeen ii gal maxaa la dhahaa?
Wareedhe meeshii horta
May kelmad baan saxayaa, muud gal.
Dee aniga qofkan muud naga geli haddaba dee inaad nimcaan caawa dhan baan hadal
Ku hayste inaad u dhiib ninka jagadiisa lasku haysta weeye.
Muudka gala inaad.
Wareedhe, bal suga, bal suga horta MR gangina waa soo galay niman yahun sida gobta horta hadalka u qaybsada.
Wareedhe meeshaan isqarxin badanaa.
War niyo muudka gala hadalka anaa iskale niyo ii kaadi maxaa la dhahaa?
Fiiriya. General waan ku siinayaa, general waan ku siinayaa inaadeer igu qaado
Isee ii siisaa inaad qofkan caawa qolka ku hadlaya muxuu yahay inaad hadalka noo dhiib.
War nimcaan
Inaadeer horta aan hal mid isla fahanno, hal mid aan isla fahanno.
Dee qolka adaa nimcaan qolka adaa nimcaan aniga hadalka anaa muudka ii geli.
War bal bal suga horta.
Ruuxan waa caayi doona ninka u dhiiba wiilka dubays.
Maya time baa war time baan ku xidhayaa, automatic baan time ugu xidhayaaba suga Maxamed aniga
Muudka gelin iyo qofkan iyo iga hoos lama garamaaye. Dee haa, hadalka anaa muud geli caawa qof kaa soo baxaya.
Maya, ii kaadi.
Aniga iwaal sida MR gangi halka ka qaata, automatic baan ugu xidhinaa timeka. Maxamed nawaalaya niyo.
Haa, may maqlaysaa garaad?
Sida.
Garaad, may maqashaa?
Sida, ha, sida inaadeer, ha.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Wararta maqaawiirta waan salaamayaa, si fiican baad yeeshay. In dhawaalaba hoos baan idinka dhegaysanayo, meeshu waa isku dhex qasnayd. Aqoon-yahan Shibanana wuxuu rabaa inuu program meesha iyo maduuc looga hadlo.
Dhalinyaradana waxaad moodaa nin walba isku dhex karis, nin walba meeshuu rabo u qaadaya. Waxaa igu soo dhacay qoladii Xamar joogtay oo kalamaan oo ma Farmaajo xilka laga qaada miyaa, war maya lagama qaadin, walla bidaar buu lahaa miyaa, maya wuu samaystay, maya cunaqabatayn buu wuxuu saaray, midba meel buu ka hadlaa moogta. War waxaas looma baahna. Meeshu waa social media, waa laydin ma taqaannaa duubayaa, waxyaalahaasna looma baahna. Mar dhowna insha Allahu tacaala qolka garaadka, horta waa garaadkii guud ee dhalinyarada Daarood, qolkiisi baanu joognaa. Qolkan waa qolalka ugu waaweyn oo waqtiga lagu qaato haddaanu nahay Daarood. Qolkan markii insha Allah waxa weeye adigu 2 saacadood kadib ama couple hours waxaa la soo furi doonaa qolkii hogaamiyaha, sida wararku igu soo gaarayaan. Halkaasaa la isugu tegi doonaa waxyaalo badan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu aragtidiisana xor u yahay oo uu ka hadlo, in la yiraahdo war arrintii xalay dhacday, doorashadii qolka Shibana shalay ka soo bilaabatay, xalayna aanu u joognay meelihii ay maraysay, caano shubkeedii iyo challengegeeda aanu joognay. Qof walba oo aragtidaada maxaad ka qabtaa? Waa dooddu waxa ay tahay. Haddii qodobkaas laga doodayay in halkaa laga doodaa la rabaa, laakiin de ayadoo laga doodayo qodobkaas oo la joogo, haddaan inta idin soo dhex fadhiista idin dhaho madaxweynaha Mareexaan baan ahay, ka warrama. Arrinta xagee boos ka soo gelaysaa? Maxaa Mareexaan idinka quseeya haddaan madaxweyne ahay hadday i necab yihiin? Looma baahna waxyaalaha noocaas. Waxaa moodaa oo dee dadkiina waa idinla yaaban yihiin. Dadka qaar baa xitaa hadda mar dhow afuray North America, waxay rabaan meesha inay xoogaa maskaxda ku degsadaan, tusbaxooday soo qaateen, way dhegaysanayaan. Looma baahna wax aan dooda meelna ka soo gelin. Ilmaa Reyaal waxaanu leenahay si qurux badan baa waxaa loo doortay madaxweyne. Anigu horta waxaan u jeedaa Daarodow, hal baan idiin sheegayaa. Dadkan waxaa la yidhi qof carabla hadalkiisa hadallada waa laga dhex yaqaan baa la yidhi, waa caan. Waxaa la mid ah dadka raba inay siyaasadda hadda bartaan ama jamballada caatada inay tuurtuuraan. Waxaa weeye teer iyo maanta waxaan arkaya dad noocaas oo isku dayaya inay dhahaan waxa weeyaan kumadow xil baa laydinka qaatay, Ogaadeen xil baa laydinka qaatay, Mareexaan baa idinka qaatay, waa laydin boobay, waxyaalaha noocaas. In adeerow, hogaamiyaha guud ee beesha Daarood, ayatullaahiga Daarood, qolka waxa weeyaan lagu soo doortay Shibane, xalayna shaabadda lagu dhuftay, madaxweynihii Daarood shaabadda ku dhuftay, annaguna aanu ku caano shubnay si raganimada iyo laandheeranimoa. Waxa weeyaan wuu joogayaa. Doorashada Daarooda hadda wax yar ka dhiman tahayna gacantiisay ku jirtaa. Waa inuu asagu soo abaabulo, waa inuu baarlamaankii Daarood sameeyo, waa inuu doorasho qabto. Haddii aad buuqa badisaan oo hadda noocan aad wax u dhigaysaan aad u dhigtaan oo nin walba ayadoo la sheekaysanayo uu iskala soo fadhiista anaa reerkayga madaxweyne u ah, waxay noqonaysaa inuu meesha iska joogo. Heesihii waxaad garanayseen hore oo towradda tan barakaysan, tilaabadii aad qaadeen dadweynaha tiisaa dar yeesheen, waxaasaa yaa hore u qaadi, waxaasaa hore u qaadi jireen, laakiin hadda kuwa cusub
Allah ku dhalay.
Hadda kuwa cusub baan soo samayn doonaa, kuwa cusub baan soo samayn doonaa.
Oo Muxsin loo qaadayaba.
Ha, Muxsin loo qaadaya, ha, kuwa cusub oo Muxsin loo qaaday.
Muxsin baa loo dowladda tan
Taasaa awal hore u taqaaneen moogta iskuullada leen kugu dhigi jira, ma hadda kuwa cusub samaynaya. Garaad, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, sakiimada sakiinka ugu dambe
Inaar daqiiqadaha igu socdo ne muxuu kan reer baadiyaha hoos joogana soo wacay, daqiiqadaha nagu socda naga daada inaar telefoonka ceb wey waxaas. Okay, waxaan rabnaa marka Daaroodow qaabka aad hadda maanta u shaqaynaysaan haddaa usii shaqaysaan, waxaa weeyaan waxay noqon doontaa in ma taqaannaa heese cusub laydinku dul sameeyo. Daniel Muxsin waana la wataa, Daaroodka waa taageersan yihiin. Gabay baa waxaan ku jidhay moogta Cumar iyo Cismaan iyo Lagare Ciise Maxamuud, ragga curadka Daarooda hays caburiya waaweynka moogta qolalkooda.
Waan gartay.
Waaweynka Daarood looyarka wuu kasbaday, waa yaabana aniga quluubtooda waxaa moodaa waa xabiib malaayiin. Horta nimankaa
Marka marka waxaa ku dhaga hadlaysaa geriga iyo absamaha miyaa marka?
Waa yaabana Daaroodka sharuudaha wadwato teeri maanta waliba waa iga dhacday. Garaad, ragga waa salaamaya, waxba yaan la isxiijinin. Hogaamiyaha insha Allahu tacaala hala dulqaato. Daaroodow dulqaad muujiya, kumadana waa walaal.
Waayahay. Sidaa Saki baa ku xiga, sidaa Shibana ku xiga, Senatarka saasay u socotaa.
Waayahay.
Waa line iyada automatic isku geynaysa, iyada automatic isku geynaysa, waa automatic weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay, iga bax waay, iga bax, iga bax. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qof iyada automatic isku wareejinaysa, qof qofku si isku xiga isku dhiibaysaa.
Inaad iga bax waa ogahay, iga bax hadalka, iga bax hadalka.
Sidaa.
Waa caadi. Horta halka caawa waxaa ka aragtaan Soomaaliyey ama Daaroodow marka la fashiliyey
Sheekadii yareeda uu aada ahayd in nimankii Mareexaan ay aqbaleen inay yihiin Balanballe, hogaamiyaha Balanballe, ogaadeenku cabsicabsiba show. Yaa anigu marka hore waan ogaa xasla ogaadeenka see wax u socdaan. Mar allaale marka ay qalinka ku duugeen, waxaa soo baxay, kool baa laga wacay. Waxaa lagu yidhi ninkay ugu qoranta sanatarka, arrinku waa adkaaday, nimankii ogaadeena waa soo noolaadeene, waxba way xasuusteene, bal arrinka deji. Luuqaa loogu qoray moogta sanatarka ninka ku qoranta. Markaasuu yidhi batrool waan marka hore uu isqarxiyey moogta batrool waan waxa weeye Muxsin maxaa laga raa. Markii dambe wuxuu yidhi anigu haddii laba ku royahay batrool waan aqoonsanahay. Intaa marka intaa kaga imaado, war niman yahow, horta waxaan u malaynayaa siduu brogaraamku u socdo wax hogaamiye Daarood oo la dhahaaba ma jiro. Qof allaale qofka bal hor fadhiisanaya nin Hawiye ah waayo oo lagu ixtiraamayo iyo laga aabawan yahay. Ninka intuu qol Hawiye la qabsado odhanaya adaa igu matalaya reerka la hadal, who is that guy? Maxaa lala dodoodaya caawa dhan lala buuqaya la leeyahay hebel baa Daarood matalaya? Ninkii la cimaamaday ha la cimaamado, isagay u taalla. Hadda nimanka Dhulbaanta xilli nin baan cimaamadaynaayo jambal baanu waxaanu leenahay 5 milyan baan ku dhufanayna, we don't care. Muxsin 500 baa laga dhuftay, we don't care. Muhiimaddu waxa weeye madaxweynihii Daarood doortay waa batrool. Batrool qof allaale wuxuu magacaabay abaanduule guud buu magacaabay, jeneraal buu magacaabay, hadda ka hor wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu magacaabay wasiir. Miyay shaqeeyaan? Muxsin Sam Shiid wey ma shaqaynayo. Caawa mawduuca qolka lagu shidanaya waa drama, windi drama. Beritole markaan ka degno mawduuc kalena galaynaa. Muxsin Mareexaan buu matalaa, that's it. Ma wax kalaba jiraba in adeer xagee loo socdaa? Maxaa caawa dhan ka buuqbuuqaysaan? Ma waxkaas maba socon kartabe, sababtoo ah batrool waa madaxweyne, marka xilkiisa dhaco qof kala la dooranaya. Laakiinse ninka waa iyo meesha nin walba balaaqadiisa ku jooga, xidnihiisa ku jooga. Anigu generaalka guud ee Daarood baan ahay. Daarood generaalkana cid ii magacaad ma jirta, anaa xineeya ku qabsaday. Laakiinse reerkaas nin kasta oo daaqad intuu yimaado magaca Daarood waa kaa dhigi karaa, waa kaa jexjeexi karaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, waxba yaan la isdaalin. Madaxweynaha kursi ku fadhiya, nimanka ogaadeen ee baatrool baada ku fadhiya. Haddii hogaamiye la magacaabay oo leeyahay Muxsin baa hogaamiyaha, waxaynu arkaynaa Muxsin meeshu ka shaqeeyo. Bal Muxsin meeshu ka shaqeeyo oo hadda uu hogaamiye ka noqdo, maxaa la buuqbuuqaysan caawa dhan? Siyaasadii hore waxaa jira WhatsAppka lagu soo dhiraandhiriyey, laba reer oo isxulufaysanaya ayaa soo wacay. Haye, waxaanu doonaynaa inuunu waxa weeye xulufayn dadka qalbiyadooda ilaalino oo dhallinyaradan miidiyaha ee labada reer aynu waxa weye isku darno oo labada reer waxa weye dalkiina aynu midayno. Siyaasaddu hadda kahor waxay ahayd mar hore wax kabla ayaa jirtay. Kabla waxaa loo adeegsanayay nimankaa Mareexaan. Baasho hadda meel kale u socotaa. Nimankii ogaadeen ayaa la doonayaa in koombe iyo wax shooqaas ma garanaye. Baasho waa Majeerteen Mareexaan. Majeerteen Mareexaan baa doonaya inay maadaama ay saqiireen oo fiiladiina ku saqiireen, miidiyiina ku saqiireen, meel walbana ku saqiireen, ya oo miidiyana hadda xitaa lama ixtiraamo. Marka inay awood waxaa la yidhi quraanjo biirtay hee mulac waa jiidaa. Mareexaan Majeerteen isku urursaday, is urursaday, ogaadeen ma jiidi karaan horta, taan baan mulanaya. Laakiin se inay jiidi karaan anigu u malayn maayo. Waxaan kusoo koobayaa in adeero gacaliye, nin walboo Daarooda oo Daarooda isku wadayaan waa taageeraya. Nin walboo Daarooda daarnimo ka shaqeynaya, laakiin anu munaafaqada necba. Muxsin weyna adeerkay inuu xil qabto uguma xumi, laakiin munaafaqad WhatsAppka dhexdiisa laga soo qorayo ma shaqaynayso. Anaana jexjeexay. Aad baan idin salaamaya. Daaroodow guulaysta. Daarood waan jeclahay, janankoodii baan ahay, wax xumaana ma jecli. Waxaan jeclahay in shanshuurka la bahdilo, Irir Samaa la bahdilo, laakiin munaafaqad no way, munaafaqad ma soconayso. Quraanjo ururtay talo mulac ma jiidaa. Bal nimanka in la jiidaan umale, nimanka loo tashaday ee hadda xilka haya, quraanjada ururtay talo ma jiidaysa? Waan ka baxay, nimanka kale sii.
Waayahay, bahalku isagaa automatic u wareegaya, isagaa automatic kaaga wareegaya. 5 second baa kuu dhiman. Waxaan waa automatic, qofka isagaa wareejinaya. Anuu qofkaan siinaya ma jiro, automatic buu waxaan u socdaa, waa automatic weeyaan. Sakariye, Sakariye uu seexsan yahay, automatic baan.
Wow. Macaan, may maqlaysaa?
Hello, war ma anigaa mise dadka ila qaba dee waxan? Hello, war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa, soo qora ama maya. War heedha, miyaa lay maqal?
Sii
Ha, ma lay maqlaa dee?
War waa lagu maqlayaa, Sii daa.
Ha. Idhadee.
Waa lagu maqlayaa, haa.
Ergasana dhacalaa ku dhalay wallahi billahi tallahi, baashi wuu riixay, aakhiruu ka tuuray. Horta Garaad Sida Cali free baa leeyahay, free. Nin kasta oo maygan soo qabsado waa ku dhaga hadlay, waana staylkiisa.